Kadib markii ay timid baahi weyn oo ay dadka deegaanka u qabaan masaajid, ayaa ay culimmadan u istaageen sidii loo hirgelin lahaa masjid ay dadka deegaanka ku cibaadaystaan. Waxaana dhulka laga dhisay masaajidkan si waqaf ah u bixiyey Hirowle Axmed.
Waxaan u waqfay baahi ka jirta xaafadda oo masaajid la'aana. Markii aan hore waxaan dhagaxa ugu shubay waxay eeda inaan beyt adduunya ka dhigo, laakiin waxaan u bedela beyt aakhiro laga dhigo. Anaan u waqfa islaamka degan xaafadda, baahi ka jirta aawadeedaan u bixiyey. Waxaan haddana Ilaahay nagu manadeeyey culama udiinka islaamka oo noo soo gurmado, gacan nagu siiya dhismadiisa. Maantana waxaan joognaa inuu dhismuu hayo. Waxaana noo soo baxo hayso iftiin ah inuuan qabyoobi doonin oo u dhammaystirmi doono haddii Ilaah yidhaah. Waxaan codsanno weliba laba dabaq in naloo kaga dhiso, madarasad naloo kaga dhiso, dadka wax lagu baro oo dadka lagu baro ii sheeg. Waxaan naloo ballan qaada in la dhisi doono.
Dhinaca kale, culimaadudiinka ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masaajidkan.
Waa masjidka bilowga ah ood arkaysaan lagu magacaabo Masjid Cumar bnulkhadaab. Masaajidkan, walaalayaal, waxaannu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah intana dhegaysanaysa iyo intana daawanaysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay soo saacidaan ooy gacan naxariisla u fidiyaan beydka Ilaahay. Faa'iidooyin fara badan ayaan ka guranaynaa iyo midho aad u waaweyn haddii aannu soo taageerno beydkan Ilaahay. Faa'iidada ugu horraysa oon ka helayno waxaa weeye maxabbatullah, in Ilaahay uu nagu jeclaanayo, li'annahu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibbu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Marka hadduu Ilaahay uu ku jeclaado, noloshaadii waad ku guulaysatay adduun iyo aakhiro labadaba.
Marka awoodda masaajidkana waxaan ugu talagalnay ilaa lix dabaq in laga dhigan karo, si aan mar kasta dhul loo raadinin. Haddii masaajid yar oo tabar yar la dhiso, haddana waxay noqonaya in meel kale la raadiyo oo masaajidka lagu dhiso. Halkaa masaajid baa maaragtay lagu soo ururin karaa awooddii oo dhan. Kharashka masaajidka naqshadiisa markaan diyaarinay ku baxaya oo adiga laba dabaq oo koowaad iyo madaaristiisa ku baxaya, markii oo mataqaanaa aan qiyaasnay 453,500 buu noqday. Ilaahay baana keenaya. Haddana 100 wuu cagacagayna uu ku dhow yahayba, oo 100 buuba cagacagaynaya. Ilaahay baa keenay. Maalin kasta waa la shaqeeyaa. Subaxii wax laysu imaanaysoon lacag lahaynin, haddana galabtii iyadoo lacagtiina la bixiyey, haddana baaqi la hayo ayaanu rawaxnaa. Taasna waxaa weeye waa alxamdulilaah. Waxaan loo baahan yahay in aadu iskeento oo niyo la timaado, istiqaamana la timaado.
Waa xaafad runtii sida kaamirada aad ka arki kartaan aad ugu baahan masjid, waana marashaan culummada hadalkooda. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan axbaabta, walaalaha meel kastoo la joogo in la soo caawiyo masjidka. Xaafadda aad ayay masjid ugu baahan tahay sida aad kaamirada ka arkaysaan. Waxaan codsanaynaa qof allaala qof kasta waxay awooddo inay masjidka kusoo tabarrucdo, shamiito, dhagax, lacag caddaan, wax kasta waa loo baahan yahay. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay masjidka soo caawiyaan.
Saalitaadka SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.